Taliye ka tirsan ciidanka RSF oo kaalintii uu ka qaatay xasuuqii Al-Fashir ayay warbaahintu soo bandhigtay ayay dowladda UK saartay cunaqabatayn. Jenaraal Al-Faatix Cabdullaahi Idris oo loo yaqaano Abu Lulu ayaa waxaa laga duubay muuqaallo isagoo tooganaya ugu yaraan 10 la hayste oo hubeysneyn kadib markii ciidamada RSF ay qabsadeen magaalada bishii Oktoobar ee la soo dhaafay. Kumanaan qof ayaa la rumeysan yahay inay dileen ciidanka RSF kadib markii militariga Suudaan ay ka soo baxeen magaalada Al-Fashir. Xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa sheegay in tacaddiyada ka dhacay Suudaan ay noqdeen bog ku taalla adduunka, waxaana loo baahan yahay in la ciqaabo kuwii ka dambeeyay. Dowladda UK waxay cunaqabatayn saartay saddex taliye oo ka tirsan RSF, waxaana ka mid ah saraakiisha taliye ku-xigeenka ciidanka Abdulraxiim Xamda Dalo. Dalo oo bishii Nofeembar ay Midowga Yurub cunaqabatayn saartay ayaa lagu arkay muuqaallo isagoo booqanaya magaalada saacado kadib markii Al-Fashir ay qabsadeen. Dalo wuxuuna la dhashay taliyaha ciidanka RSF Maxamed Hemeti. Dagaalka Suudaan ayaana qarxay kadib markii uu burburay iskaashigii militari Suudaan iyo RSF ay ka wada jireen, waxaana hadda socdo dagaal in ka badan 2 sano, waxaana ku dhintay boqolaal kun iyadoona ay ka barakaceen malaayiin qof ah. Al-Fashir waxay ahayd goobtii ugu dambeysay ay ku xooganaayeen ciidanka ee Darfur, waana dhul ay RSF horay u joogtay. Baaritaan la sameeyay ayaa shaaca ka qaaday falalkii arxan darrada ahaa ee RSF ay adeegsatay intii ay go'doominta ku haysatay magaalada. Falalka ay RSF ka geysatay magaalada waxaa ka mid ahaa xarigga iyo sidoo kale jirdil loo geysanayo dad shacab ah. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaana sheegay inay aaminsan yihiin in Abu Lulu mas'uul uu ka ahaa tacaddiyada shakhsiyadeed ee loo geysanayay dadkii la laayay. Muuqaallo la soo duubay bishii Oktoobar waxaa lagu arkayay Abu Lulu oo dilayo dhowr qof isagoona tooganayo. Ciidamada RSF ee joogay dhacdadan ayaa markii dambe la arkay iyagoo u dabaaldegaya falalka uu sameeyay taliyahooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.